Intaas kadib, anugu nabadda waxaan ka shaqaynayay 9 sano, 2003dii ilaa 2011kii. Waxaa sabab u ahaa Abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi oo bishii Juun 2003dii noogu yimid Xamar, anoo arday jaamacadeeda. Markaas gabay aan tiriyey baa saameeyey. Wuxuu yidhi, "Socdaalkii nabadda baad igala qayb gelaysaa." Sidaasaan Gaalkacyo ku imid bishii Julaay dhammaadkeedii, markii igu horreysay Gaalkacyo. Aniga Mudug waalidkay baa ku dhashay, laakiin meel kalaan ku dhashay. Dhinacaasaan ku soo hormarnay. Fanaaniin badan baa nala socotay. Allah u naxariista Cabdi Maxamed Amiin, Allah u naxariista Baxsan, Cabdinuux Yuusuf, Mustafa Xaaji Cilmi, Maka Xaaji Banaadir, way badnaa, Saad Macali Ciise, Mustafa Sheekh, waan bad ma tirin karo. Dhinacaas Puntland baan ku soo hormarnay. Wacyigelintii markaan dhammaynaan dhinacaan u soo gudbaynay. Waxaa la yidhi, dhinacaan maadaama dad qaali aad tihiin, dad qalataa joogta, idinma aamini karno. Hadraawi wuxuu yidhi, haddaan dhimannana shiid baan nahay, haddaan badbaadnana xalkii baan gaaraynaa. Sidii baan ku nimid. Waxaa dhinacaas naga soo raacay aqoon-yahano badan oo dadkii la foola ka mid oo Hadraawi ay isgaranayeen. Markii ugu horreysay annagaa isdhex gelinay, waxaana sabab u ahaa Hadraawi. Aniga go'aankeediisaan qaatay. Markaan safarkii dhammaysanay ilaa Boosaaso aan soo laabtay, daraasadaan ku sameeyey halkan, waxaa ii soo baxday, maadaama aan gabyaana ahaa, saxafina aan ahay, inaan qalinka iyo gabayga aan wax oga bedelo gobolkan. Sayid Maxamed ba gabayga Daraawiish buu ku dhisay, ma dadkan ay heshiisiin weyday? Dantaydii iyo jaamacaddaydii meesha baan oga tegey. Gabayaan bilaabay qayladhaan, 9 sanaan waday, ilaa 40 gabayaan ka tiriya nabadda. Laakiin hal gabay oo ugu caansan baan idiin sheegayaa. Dhexdhexaadin baa la yidhaahdaa. Wuxuu soo baxay 25kii bishii 12aad 2003dii, maalin Jimcaha Gaalkacyo ka tiriyey. Khaliif Cabdidhalacaan ku halqabsaday oo halkaa fadhiyey. Laba beelood baana la heshiisiinayay. Dhexdhexaadin baa la yidhaha gabaygaas. Waa gabay kulul oo markaas xaalad colaadeed baa jirtay. Reer Muduguna waxay u baahan yihiin in la daaliyo bal horta oo xujooyin badan lagu ogo si ay wax kaaga yeelaan. Niman yahow, dhowaanahan anigu dhaygag baan ahaye, dhafoorkaas wax ii yeelay waa dhabanahaysaane. Nin welwelay habeenkaa la dheer uu dhafraayaaye, dhan markaan u seexdaba hurdadu waa iga dharasaaye. Dhakafaarka waxa iigu wacan amase dhuubnaanta oo aan la dhugataysanahay dhilo joogto ah, xasiloonidaas dhabaqday iyo nabadda dhooqowday dhulluxaygu weeyaan sidaan dhuxul ku joogaaye. Dhibaatadana kama aamusay, waan ka dhididaaye. Sida dhabadda fiinta ayaan ahay mid dhiifoone, ummad dhoohan baan wax isku fala ugu dhawaaqaayo, sidaan anigu dhalay baan bulshada dhaxal ku waashaaye. Ha yeeshee wixii dhumay wacdigu waa la dhalanteede, qoon damiir ku dhagaxoobay baan dhaganuglaanayne, dad iyagu isdhabar jebinayaan cidi ka dhowrayne. Hasuu dhacay ninkii dhicin lahaa hoydhig laga waaye, waan qayla dhaansha, haddana ima dhegaystaane. Anigana xil bay dhibahay iyo waajib ugu dheere, dhaqdhaqaaqa Soomaalinimo waa u dhibtamayaaye. Dhulka inaan u doodiyo shacbiga waa la ii dhalaye, nin la dhowrayo yaana noqon dhuuntay khayr ma lehe. Doqon baa isdhiboo naf bidaceebta dhiiqada eh, waa ii dhabcaalima inaan quusta dhalacow eh, maansada dhambaallada kulkulul waan ku dhurayaaye. Ragna waxaan ka dhaliyaay ahayn dhaaye laga saariye, ragna waxaan ka dhaliyaay ahayn dhaaye laga saariye. Wax kastoo dhacaba waa inaan xal u dhowaadaaye. Afartaas haddaan kala dhigdhigay horudhacaygii dhe, dhab baa lagu socdaa, cagana waa lagu dhaqaaqaaye, dhaayaa wax lagu fiiriyaa dhugasho iimaane, dhiifooni baa hadal murtiya lagu dhegaystaaye. Gabay wada madhaafaana baan idin dhahayaayo, dhexdhexaadin weeyaan haddii aad ka dhigataane, wuu idin dhayayaa haddii aad ku dhaqantaane. Dhiig joojintiinoo run iyo waa dhakhtarintiine, waa dhaxal maguuraanahoo dhiirigeliyaahe, waa dhaxal maguuraanahoo dhiirigeliyaahe. Intaad dhagaha laabta u furtaan dhuuxa taladiisa. Waxbaa sacbinina, gabayga dhegays bas. Xigto uu Ibliis soo dhex galay, xigto uu Ibliis soo dhex galay baas iskugu dhiibay, oo dhalasho ay eedday oo dhowrsi kala weyday, oo laysku dhaandhaamay oo dhowr iskaga siiyey, oo dhimasha kala gaadhay iyo dhaawac laga maarmo, oo wada dhibanayaalahoo dhagarta miilaysta, oo dhiigbaxaysaa tihiin xoolodhaqatoye. Dhaaxaad shallayto iyo godob dhaqayamaasheene, dhaaxaad shallayto iyo godob dhaqayamaasheene.
Dhaxaad dhabiil doqonnimaa faan ka dhigateene, dhaxaad dakana aan dhammaan daba dhuclaysiine, safar dheelmanayoo ku raran gaari dheladiisa, dhaxaad dhuljiifow badeen dhac iyo laysaane, dhaxaad dhul nabad lagu ahaa dhiilo geliseene, dhaxaad rasaas wada dhimbila dhagax ku siiseene, dhaxaad dhallaan gabawarteen waalidkii dhalaye, dhaxaad dhigteen wada dhigteen sharaf dhiciniyo damiirkii waxyow laga dhufsaday dhugana maysaane. Laba hooyo qura ay dhashoo dharab wadaageena, dhabtana ay ku soo haysay ee dhabarka soo saartay, ay naasu soo wada dhigtoo dhiiskugu yaallo, midba inuu dhacaansado kan kale ama se dhuungooyo oo uu qabuuraha u dhigo waa dhurwaanima eh. Damiirkii waxyow laga dhufsaday dhugana maysaane. Inkastoo xumaan loo dhan yahay wadar mid dheeraysto, labadiinna dhinac waxaad tihiin dhaga dameeraadoo haddii aad isdhaantaan waxaas kuma dhaqnaateene, kugu dhimaye kaa dhimaye baa hawl ka dhigateen. Adduunyada dhigaalkeeda waa laga war dhuuxaayo. Dhacdo waa la soo joogay baa dhalisa taariikhda. Dagaalna weligii waa dhici jiray, dhowrs baa jiray. Dhaliyiyo xidid, wadaad diinta dhigaa, dhahaha suugaanta, dhakhaatiirta, birmageedadaan tirinaya. Adduunyada dhigaalkeeda waa laga war dhuuxaayo. Dhacdo waa la soo joogay baa dhalisa taariikhe. Dagaalna weligii wuu dhici jiray, dhowrsi baa jiray. Dhaliyiyo xidid, wadaad diinta dhiga, dhahaha suugaanta, dhakhaatiirta iyo madaxda iyo saanac lagu dhaato, dhexdhexaadka samafalaha iyo wada dhaqaalaynta, dhambaalada ergada ku sidoo laga war dhowraayo, socotada dhabbaha haysa iyo magan dhexdaa joogta, dhallaanka iyo waayeelka iyo dumar dhammaantoodba, ninkii gacanta nolol loogu dhigo goobta iyo dhaawac, birmageydadaasoo dhan xeer dhaqanka Soomaali in la dhowro buu qeexaya oon wax loo dhimine. Damiirkii waxyow laga dhufsaday dhugana maysaane. Reer Muduggu intaas mid aysan layn kuma jiro, mid aysan dilin kuma jiro inta aan sheegay. Dhoylaawayaalow, xumaan kama dhergaysaane. Dhulgariir haddaad ridi kartaan maba dhinaadeene. Atomic bam hadday haysan lahaayeen, qoladanu xaggay ku ridi lahayd, kuwaasuna xaggay ku soo ridi lahayd. Dhoylaawayaalow, xumaan kama dhergaysaane. Dhulgariir haddaad ridi kartaan maba dhinaadeene. Markaad dhaqanka doonteen ayaad dhugasho beesheene. Weli waxaad la dheeliman tihiin dhalan roggiinniiyo meeshaas wixii idin dhigoo dibudhaciinniya uma dhuundoloshaanse waan idin dhegaysiine. Waabaayo lama dhuunyadiyo xabaq dhunkaaleede lama dhamo dharkayn caanihiis dhay adoo jecele, dhagax lama karsado iyo waxaan dheri bislaynayne, dhalanteedka beenta marnaba looma dhaansado eh, dugsi dhaxanta lama soo bidiyo dheediyo ciiryaane, nin dhufays qabyaaladu galana guul ku dhalin waaye. Dhibtadeedu waa jahaminamiyo dhuxulaheedii iyo damiirkii waxyoo laga dhufsaday dhugana maysaane. Qofkiisa dhiigla wuu ila qabaa, dhiidhigaan ahaye, dhiiladu waxay fooraraa kaama dhaadhicine. Raggiinii lafdhabarta u ahaa tala dharaareedka oo dhidibada ahaa ayaad badi dhammayseene. Wax magarata soo dhoobataa iyo idin dhaqi doona. Dhadig talada ma u dhiibanaa saa lamuu dhumay. Gaashaandhiggii qaranka waad kala dhantaasheen oo geesiyaashii dhiirdhiirana dhowr ayaa haraye. Nin kastoo dhaqaaqaba haddii baas dhac lagu siiyo, Soomaali cadowgeed dhab ah oo dhowr le baa jira ee dhulka maalintuu soo handado ayaa ka dhicin doona. Mise waanu dhiibnaa geyiga sida dhibaat shay ah? Maxaa gorayo dhaxalkaa lahayd dhabadda kaa siiyey? Walaaluhu hadday kala dhintaan dhabarjab weeyaan, oo hadday kala dhaqaaqaanna way kala dhantaalmeen, oo kole haddaysan kala dhowrsanayn way iska dhalanteede. Dhagaxii la tuuraa ku dhaca meel dhowaan badane, dhawaaquse wuxuu gaarayaa meesha ugu dheere. Dhegxumaan wixii ku ah waa laga dhaliishaaye, waa la iska dhaafaa wixii kuu dhibaato ah. Wixii kaaga dhaxal roon ayaa lagu dhaqaaqaaye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhimashadaadiiye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhimashadaadiiye. Kugu dhimaye kaa dhimaye waa dhidibtirkaagiiye. Wallee dhagar sokeeyeed inaan cidi ku dheefayne, dhudhunkaad walaalkaa jartaa waa dhankaa go'ane, dhaadkiisa jarayow aduunba u dhibtiyi doonaa. Dagaal, dhaawac iyo barakac iyo dhimasho mooyaane, dhaar baan ku marayaa inaan wiil ku dhalanayna. Xalay dhalay ha laga wada noqduu yahay dhambaalkaygu. Labadaba qofkii naga dhintay iyo shalayna soo dhaaftay adduunyada inay dib u dhashaan waa mid aan dhicine. Dharaartaad markaad joogtid baa tala la dhoobtaaye, dhur inaad timaadada heshaa laga dhawugaaye. Wixii dhici lahaa way dhaceen oo dhexdiinna ah, wixii dhiman lahaa way dhinteen oo dhexdiinna ahayd. Xalay dhalay ha laga wada noqduu yahay dhambaalkaygu. Intaad nabadda dhidibka u muddaan dhowrto wada yeesha, dar alle heshiis wada dhigtoo diin ku wada dhaarta, dhowraarin qoondaysta sugan xeerku waa dhacane. Hiddaha iyo dhaqankeenna wacan dhab ugu soo laabta, dhalashada xusuusnaada iyo dharab wadaaggiinna. Wixii idinka dhumin jiray talada yaysan idin dhaafin, wixii nabadda dhaawici karaba ragow ka dheeraada. Nabaddana sidii dhala qarshaa noogu wada dhowra, nabaddana sidii dhala qarshaa noogu wada dhowra. Naf kastana inay mowd dhadhamin dhaar allaa marayoo waa iilkii dhuubnaa halkiina lagu dhoobaynoo dharaartii qiyaamaha ayaan dheelmashownahaye.
Wuxuu dhaqo, wuxuu dhimo, ogow dhib iyo khayraadba waa loo bandhigayaa dadko, waa dhinto u taale. Dhulkuna wuxuu ciriiriyaa qofkii dhiig islaan qabee, dhitadeedu waa jahanamiya dhuxulaheedii. Dhimashaa dambaysee war hooyana dhinac beli dhanka dib u heshiisiinayow dheegta hadalkayga. Raacdada dhallaan lumay haddii uu ka dhaxareerba, nimaan dhalin ka dheeraynaba dhiifudaydee. Haddaad aragto ruux dhaawac oo aad u dhibibaya, dhiiggaa la joojaa durbaba dhaymo ka horow eh. Aqalkeenna oo dhinac ka guban dhaafitaan ma leh. Garta nimanka loo dhiibayow aad dhug ugu yeesha. Xil baad dhabarka hooy saarateen aad u dhumuc weyne. Dadkuna waxay dhul sugi waa inay nabad ku dhaataane. Nabaddana waxaa dhala dulqaad, waa anigii dhahaye. Dhexdhexaadka loo mirayow dheelitira hawsha, indheergaradka loo soocayow soo dhiraadhiriya. Xalkuna maantay buu ugu dhow yahay, yaan dhan laga aadin. Dhibse hadduu yimaadaa la yidhi waa dhabaqabeele. Xaajada si xeel dheer ayaa loo dhudhumiyaaye. Dhaaraan la'aan laguma galo hawsha dhiiqada eh. Ragguna dhaayamale baa la yidhi kaan dhul soo marine. Xog ogaal dhacdada joogay iyo waaye arag dhooxay, welibana aqoon lagu dhafiyo garashadii dhaadan oo daacad lagu dheehay iyo oo daacad lagu dheehay oo dhugasho iimaan leh oo dhaar la soo mariyey baa yaab dhammayn kara eh. U dhibtama islaax baynunaas eebba idin dhowriye. U dhafara insha Allah way miro dhalaysaaye. Dhimriyow Allahayow aduun baa dhammaystiran. Dhaqso nabada eebowna sii dhaaxa lagu waaro, dhaqso nabada eebowna sii dhaaxa lagu waaro. Heshiisii dadkaas wada dhashoo la isku dhaandhaamay, dhabarkooda eebow ka keen qaar iyaga dhaama. Allow dhowrsanaana u hidee oo dhib naga baaji. Dembi dhaaf Allahayow nasii naga dharay ceebta. Cirka dhibic allow nooga keen lagu dhaqaaloobo. Aakhiro dhibteediiyo allow naarta naga dhowro. Nebigiyo allow noo dhowa dhur iyo libaanta. Aad baa umahadsantihiin.